Liverpool iyo waxaan gelinaa Wolves. Liverpool oo soo dhaweyn doonta kooxda ugu liidata horyaalka Premier League, Wolves, oo 16, lix 17 dhibic kadib, 17 kulan kadib wadata keliya, maxaa la lahaa, laba dhibcood. Waa kooxdii ugu hooseysay Premier League samaysa. Waxaa weynaa derby ahayd kooxdii ugu xumeed 2008-dii season, 11 dhibic wateen. Nimankan ku socdaa seasonka dhan waxaa malaysaa shan dhibic inay kaysan doonaan. Marka kuwii ugu xumaa aweed noqon doonaa. Saasoo tahay hadda January waxaa leeyahay waa laga macnaha kalluumaysan doonaa. Strikerkoodii waa laga rabaa, ninkan Joe Gomez waa laga rabaa. Marka saas diraa sii qaata xaaladooda allow sahal iska sii noqon doontaa. Liverpool Anfield ugu soconayaan oo kulinkii hadda Tottenham kasoo badisay, 2-1 kasoo badisay. Jugti laga geliyey, qababa iyo laba roos lagu qaatay, ninkii Isaaqa laga dhaawac xasna waa gali doonaa. Haddii aan ku bilaabno ustaad, kulanka 2-1, maxaa kaaga baxay bandhiga Liverpool? Taageerayaal badan Liverpool kulankaas kadib ayagoo badi waa minaha ma aysan qanacsan. Laba horta isku darsantay, niyad jab oo ku dhacay, alaabtii maxaa laga soo gaartay dhaawacii Isaaq oo kale, oo xoogaa kulan adoo big signing kaaga soo gaaray xoogaa farxad badan ma laha adoo badis. Haddana taageerayaasha laakiin bandhiga xoogaa ma aysan ku qanacsaneyn leeyahay. Kooxda two man down ahayd inay u bixaysa, haddana qaabkaas mana u maareyso kale. Maxaa kaaga baxay kulankii Tottenham?
Horta waxaa muhiim u ahayd inay guuleystaan sida ku badiyaanba, in saddex ciyaar isku xigta ay badiyaan xoogaa relief ay u tahay. Natiija hadda naadigu way la qabsadeen. Laakiin Liverpool ciyaartaas kaliya maana, ciyaaro badan xilli ciyaareedkan saas u sameynayeen, bandhigooda oo liito qeybaha dambe sameynaya. Hadda Leeds oo kale ciyaar laba gool ibara geeyeen oo baashaali kareen ahayd, dhibcee lumiyeen. Kulan kalaa jira xitaa oo Sunderland u baxayeen saas oo kaleeto. Ciyaartii Spursna qaabkaas u ekeed. Ma aqaan, Liverpool waxaa ku jiro khalkhal oo dheeraada ku jiro markay noqoto xaaladaha qeybaha dambe ciyaarta, waxaana keenaya natiijooyin xun xun badan la kulmeen. Marka kulankaas hadda Spurs ani muu arki ciyaar oo Liverpool aan ka xumahay inay dabcan xaaladaas u ciyaaraan, sababta ah marxaladii ay soo mareen ka warqabaa. Hadda waxaan isleeyahay marka kooxda baseka u saldhigmayo inay saddex ciyaar isku xigta ay badiyaan bisha December laga sii baxaayo. Nasiib wanaag hadda Wolves saddexdan ciyaar ay dheelayaan saddex ciyaar oo sagaal dhibcood qaadan karaan waaye. Haddii at least intaas ay sameeyaan, waxaan isleeyahay xaaladii adkeed waa laga gudbo, hadaf waxay degsan karaan inay si stable u galaan top fourka. Marka yes, sida guud natiijadii Tottenham waa xumeed, guush guula, laakiin ani muhiim like performance dila diba hadda loogu laabana ciyaaro badan oo Liverpool ee ka liiteena jirto, khalkhal badan uu ka buuxi.
Aada weyn. Markaa u fiirisid ninkii Isaaq oo kale, nasiib xumaan ku dhacday, gooshiisii labaad soo dhaliyey, dhalintii wati oo ku dhaawacmay. Marka waxaa la hadalla waxaa hadda jiro oo isweydiinayaa Van de Ven oo kale, casaanka macnaha foulka Van de Ven iyo foulka maxaa lahaa Xavi Simons oo kale, yaa xun labadooda? Because of hadda waxaa la leeyahay Premier League sharciyada in la fiiriyo miya? Because of hadda markaa u fiirisid labadan yaa halisan tackleka noocan oo kale, ciyaartoy badan hore oo macnaha u samayso kale laguma ganaaxa. Simonskiisa markaa u fiirisid oo alaabaha noocaas oo kale reeso in lasku siiyo iyo kan reeso in lasku siiyo, kee ah macnaha is leedahay muhiimsan markii ciyaartoyda la ilaalinayo caafimaadkooda?
Horta kan Simons dhul banaan waaye. Qofka marka dhul banaan oo banooni haysta aadidna markastaba wax kale oo la fiirinayo male in xaaladaas oo la qiimeeyo foulkaas kaliya laga fiirshay noqonaysaa qaabka qofka u dhibaateysay. Tanna way ka duwaneed, waxay ahayd xerada ganaaxay ahayd, ninkan difaac waaye, kubadiisu ilaashanayay, sliding tackleka uu sameeyey waxaa waaye inuu gooshiis ku ilaashanayo u ekeed. Marka labada xaalad sidoo kala duwan yihiin, nina gool ilaalinaya laga dhalinaya, nina waxaa nin kubad iska haysto aadaba qiil maba lahanba. Taas waxaa waaye go'aana laga gaari karaa. Haddaa usoo laabto dawey, hadda Isaaq uu u dhaawacmay ciyaaryahanka iyo siduu sameynayo protection uu sameynayo waa sax, laakiin Isaaqa naftarkiisa lugta meesha u gashaa waxay ahayd meel halis badan, waxba aan laga qaban karin. Ani ma qabin in casaan oo la siiyo ama waaba laga soo gudba, laakiin aragti ahaan inuu casaan la siiyo ma qabin Micky van de Ven. Sidoo kaletana wax oo ku talagal oo inuu lugta ka jibiye ahaydna ma ahana, waxay ku imaaday kubaddaas uu isdhahayay si fiican u balogaray ciyaaryahanka iyo Isaaqoo darbada uu gamay. Inta badan xataa by nature hadduu Isaaq kubaddaas uu caadi u qaban lahaa ciyaaryahanka toos uu u gudbi lahaa. Marka ani ma qabin inta reckless challenge Slot waxaan khasnaa wuxuu dhahay ku talagala ciyaaryahanka loo jibiye, laakiin xaaladday ku imaadaa isleeyahay kubadda uu ciyaaryahankaas difaacanayo.
Arkada markaa u fiirisid Tottenham, nimankii ahaa seasonkan Chelsea la ciyaareen, Arsenal la ciyaareen oo derby ahayd, qaabkii loo ciyaareen way ka duwaneed qaabkii Liverpool loo ciyaareen, qaab oo hirig ah iyo xoog ah iyo waa tii laba casaan ay qaateen. Maxaad leedahay, maxaa keenay macnaha qaab noocaas oo kale ah Liverpool inay u target gareystaan?
Marmarka qaar horta ay
Ku soo carartay.
Marmarka qaar waxaa waaye qorshaha kooxda maba ahanba ciyaarta madax kaa geli karta. Kulanka waxaa qabaa ani Spurs qorshahooda Liverpool la dagaalama ahaane, roosihii la siiyo oo Xavi Simons ciyaartooydana kiciye, taageerayaashana dareenkooda kiciyaa qabaa, iyo haddana kubaddii 50-50 foulka madaxa lagu saxane uu sii kiciyey. Marka inay wax dilaan, in wax la dilo iyo Xaaladda ciyaarta keenta maana qorshahooda ma ahayn qabaa Spurs in Liverpool saas u galaan, sababta ayagoo shan gool, lix gool laga dhalan lahaa, roosana ma qaadanin, caadi u dheelaan, laakiin xaaladda ciyaarta abuurtaan qaba aniga.
Okay, aad u weyn. Maxaa la dhahaa, marka u fiirisid arka ninkii oo Romero kale, kabtanka kooxda, asaanka hadda Simmons oo kale, asaankiisa waxaa dhihi karaa ciyaarta markaa daawanayn oo kale si liidato ku bilaabay, saddex baas waxaana Bruno ciyaarta ka saaray. Soo marka wuxuu raadinaya mid momentum ciyaarta kusoo laaban karo, taageerayaasha oo kale inuu iska gado kale, taasoo kale minaha waxaa dhihi kartaa ciyaartooyda mararka qaarkii waa emotionka ama waxyaabaha laga, laakiin midda Romero kale yellow qaatay, kooxdiisa momentum ay yeelatay, 2-1 ciyaarta maraysay, roose noocaas oo kale ah in uu ku qaato kale, maxaa is leedahay ninkan? Ani tayadiis tay ahaan ciyaartooyda aan taageero waa kubadda markuu haystay, difaacyadiisu waa fiican tahay, laakiin waxyaabahan oo mararka qaarkii sameynaya, inkastoo ciyaarta saddexda goolba oo macnaha markaa u fiiriso labada gool laga dhaliyay iyo casaanka ciyaar liidata ee wada ahayd, laakiin sidiisa guud iyo bandhiga Liverpool kulankaas maxaa ku darsanaysaa arka?
Ma oo Romero macnaha as a playerna hal qof waaye, laakiin attitudekiisa attitude aan weligay arka ma ahan. Xataa roosada, xataa haddii aad dhihi lahaa xanaaqa ka keenay kubaddaa loo kubaddii waa loo dhigaybo inuu xaroodo oo meesha qashaad ka kiciyo oo gobol kooxdiis u raadiyaa la rabay, ninuu iska haraantinayo. Micnaha arrogant oo waxa waaye oo qaab marax marax ah waaye. Micnaha arrogant dad waxaa jira oo iska xanaaq badan oo kibir badan oo waxaan see lagugu samayn karaa. Micnaha wuxuu ka xanaaqsan yahay madaxii xaaladda ciyaarta iyo labadii gool uu ku yara khaldanaa, wixii dhanaa madax uu jiray. Konate xataa banonias foul ahaan yani waa laga dhigay, laakiin xataa haddii la socodsiin lahaa foul oo la dhihi lahaa arbiterka inuu dhigay aad xataa ma ahayn. Laakiin ninkan waxyaabo badana u kulmay, ciyaartoo laga badin rabay, goolo lagu lahaa, ninkaanoo madaxii kaga guuleystay, xoogba xoogaha u sheegtay. Marka wax oo dabaalnimo ahayd oo careerkiisana aad u qari waayo. Romero on the ballkiisa aad u fiican yahay, raacashadiisa waa fiican, block gradekiisa waa marmar xataa difaacyo inta kubadda soo jiitaan waxa waaye sidii Matip iyo camal oo ilaa iyo afka hor imaan kara waa. Laakiin dhinacan nooca uu ka yahay ee waalida ah, khaladaadka goolasha looga dhalinayo, roosooyinka uu qaadanayo, waxa waaye weakness weyn waa oo weliba waali ah oo maanta Tottenham inay ku buriso xataa u qalanto, oo kooxaha waaweyn xataa inay raadin waayeen uu ugu qalmo waayo. Tan oo bandhiga Liverpoolna, bandhiga Liverpool ebel macnaha ciyaarta dhan ilaa iyo goolka koowaad naga dhasho mid oo wuxuu iska ahaa ciyaarta aan controleyno, laakiin boring ah oo macnaha wax soo soconin, inta loo baasa xaggaa loo baasa. Bandhigaas mamarsidiisu waa fahansanahay oo kooxda goolal badanaa ka dhalinayay, weerar kasta liikia ahayn. Marka si taas loo yaray waxaa lagu khasban yahay waxoogaa in meesha tight laga dhigo oo ciyaarta caajis laga dhigo, game of chance aan raadino. Laakiin waxaan fahminaa waxay tahay ciyaar walba, ustaadkan hadaa uu ka sheekiyey, haddii gool nagala dhaliyo hal gool, 10 gool hadaa leenahay, xataa panic-ga nagu dhacaayabo dad oo maxaa la dhahaa malkalmeedkooda arka camal, isla markii waa nala soo weeraraa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. War ciyaarta Tottenham iyo Liverpool sideed qof ayay koo noqdeen, macnaa ciyaartooy dhexda ku jirtaa ka hadlaa, bortieri markii laga bixiyo, haddana 2 daqiiq kale haddii lagu dari lahaa waxaa aaminsanahay in gool nagala dhalin lahaa. Macnaha in guushaas aa calaf u lahayn basa u badin weyne ma ahane, wax walba oo ciyaarta quseeyo 2-1 markay noqoto kadib bareejay ahayd, macnaha in 2-2 noqonaysa ahayd, laakiin nasiib waa ku badin. Panic-gaasna wax ilaa iyo hadda ani aan fahmi kara maa. Sanadkan hal jeer maa, laba jeer maa, Newcastle markaa roosada ee noo qaadato waa arkay hal goole naga dhalisay, panic-gaa sameynay. Ciyaaro badan oo panic sameynaa jiraan, Leeds waa aragnay, ciyaaro badan oo looga badiyaa jiraan, xataa inta anagoo fiicneen gool naga dhashay. Nottingham Forest aragnay anagoo caadi u kuuseeno oo ilaa iyo 2-0 inaan ka dhalin u qalanno, weerare soo qaada, corner naga dhalisay, 1-0 noqotay. Waxa waye panic-gaan ugu dhacay, anaga 3-0 nala geey. PSV Champions League waa aragnay. Waxyaabo badan oo sanadkan waxaa jiro oo overshadow oo nagu sameynayo. Xataa haddaa fiican nahay oo gool naga dhasho, kooxdii fiicneed meesha way ka baxeeba, waxaa noqonaynaa dad la handadi karo. Marka xal weyn laga rabaa Arne Slot bandhiga garoon waxaa ka daranba mentality inuu xaliyaa laga rabaa.
Ha, midaas hadda kala rabay, macnaha inkastoo hadda anaga xitaa aan sheegi karin, laakiin maxaa is leedahay xitaa kulanka Newcastle soo qaaday, Liverpool markaas waa badanaysa kulan walbaba. Marka xaggaas xagee ka socotaa? Ciyaartooyda may ka socotaa? Macalinka may ka socotaa? Oo qalqal macnaha ku bilaabanaya haddii oo hal gool laga dhaliyo kale, xagee ka socotaa is leedahay?
Micnaha ciyaartooyday ka socotaa, laakiin macalinka xal uu la'yahay. Mar kasta markuu saxaafadiiba hadda fiir kulankan markuu ka hadlaya wuxuu dhahaa markii oo roosada labaad dhacday waxaa isdhahay uu dhahaa banooniga markaa moora heesanaysiin wayna ahayd inaa heesano uu dhahaa, laakiin markay laba roos qaateen xataa still ayakaa naga fiicnay, aniga banooniyada la soo saarayn uu dhahaa. War banooni lagu soo celcelina waa nagula soo, micnaha problemka ciyaartooyda beliefka ka dhunsan oo haddii Hal gool nagala dhali maanta iyo shalay isku eg tahay dhahayaan. Macalinkana dee maskax ahaan waa awoodi kari la'yahay qaab uu u dhaho waxaan banooni waaye, haddii gool idinka dhasho the end of the day, micnaha the end of the world ma ahan, hore u socda. Waa macalinku waa awoodi la'yahay. Panic-gaas haddii saan aa sii ahaano, waxaa dhici doona ciyaar Champions League ilan 16-dii sideedii markaa aadid oo kooxo oo fiifiican aa kusii aadid, 5 iyo 6 lagu geena. Haddii PSV ee afar Anfield kaaga dhalisay, maxaa umalaysaa Paris iyo Bayern Munich iyo hadday ku qabtaan?
Waxaan ku dari lahaa aniga Liverpool hadda leadership ka maqan sida muuqata dabiiciyan. Maxamed Salahna sidii hore ma ahan, Van Dijkna qof mabu ekaba oo ciyaartoyda gaarsiin kara qayladiisa. Iyo Liverpool oo waxay ahaan jireen ciyaartoyda dhexda, Henderson oo kale iyo Fabinho iyo Sadio Mane, iyo markii la fiirsho difaacyada, goolaayihii, xoogaa leadership style waxay lahaa. Hadday xun yihiin xataa intay isku qelshaan iscanaanan jireen, oo markii Arnold garabkiisa laga soo galo waxaa arkay iyadoo lagu canaananayo, lala hadlaayo. Hadda kooxda waxaa mooda leadership style maba lahaanbo. Gravenberch meelo ku dhibaysan yahay, Mac Allister, Wirtz waa iska taagan yahay. Marka halka cilada aan hadda ii muuqato waxay tahay mas-uuliyaddii hogaamintii kooxda ka maqan, inuu qof istaago oo kooxda ku dhex qeylasha meeshaas kaga maqan inta hadda ka arka Liverpool.
Aada weyn. Ibrahim, markaa u fiirisid bandhiga Liverpool, waxaa ka hadalnay. Markaa u fiirisid goosha labaad oo Liverpool ay ka dhalinaya, foul ma la dhihi karaa, maadaama two hands ay ahayd dabarka ninkan laga saaray? Inkastoo seasonka mid noocaas oo kale oo ninkii Yoro dhaliyay Tottenham uu ka dhali, laakiin markaas kadib FA waxay dhaheen waa gooshaas oo kale in FA dhigna guddigan oo macnaha qaladaadkiisa waxay ahayd gooshaas oo kale in la diido. Gooshaas goosha isku mid miya, labada laba gacan ninka in la saaro wax oo?
Nin waa arbiteraha iyo kuwa oo VAR-ka fadhiila ku xirneed. Haddii rabaanna waa diidi kareen, haddii rabaanna waa fasixi kareen. Saacadda sheegto oo kale, Yoro goolka ka dhaliy waxay ahayd ciyaartii Fulham ahayd, Tottenham ma ahayn. Bassey midka la dhahayo Nigerianku gaala jaka siiyey, waa tii madaxa uu ka dhaliyey, waa la ogolaaday, kanna waa la ogolaaday. Marka waxay ku xiran tahay qofka oo meesha fadhiyo. Haddii uu arbitra ku yiraahdo waraaqadaa dhacay kaale camal, shakigaas haddii mar arbitra u galana uu meesha aadan, waxay u badan tahay in goolka mar walba ama dhacdaas oo arbitra go-aanka u qaatay inuu bedelayo. Laakiinse ma aysan dhicin, VAR ma aysan soo faragelin arbitra. Marka haddii aadan soo faragelinna, wixii dhacay ma kasoo laaban karo. Marka taas waxaa wax mooda waaye. Romero laftigiisna inuusan adkeeyo u baahnahay. Hadda muuma leenahay maanta Ekitike inuu Romero kala tuuri karo intuu la egyahay, maxaa lahay, iyo qaabkiisa markaa fiirisid. Laakiin asaga wuxuu ahaa nin oo wax raadinayay inuu arbitra ka gado, waa lii tuuro camal. The moment uu la kulmay in la taabtay, inuu arbitra ka gado rabo, macnaha waa lii tuuray goolka, ii soo celi camal. Habeenkiina habeen fiican uma een saad ka sheekeynayseen. Goolkood xitaa asagaa dhiibtay. Hadda Liverpool ayagoo xitaa Tottenham hoose ay qaateen, xitaa ciyaarta micnaha intensity badan iyo wax badan ma aysan ka muuqan, ilaa markii dambe uu Isak bedel kusoo galay, shanta dhex uu dheelay, uu kasoo baxay, uu dhexda xoogaa kala yareeyay oo Dominik Szoboszlai uu dumaha noqday. Liverpool xoogaa threat ay u muuqdeen. Threatkooduna wuxuu ka bilaawda waa kan ninka Romero boniga asagoo last man ah, kooxdiisoo 10 nin ah, sidee boni bidix uu baasi karaa? Micnaha uu dhexda uu baasa haddane oo yani in front of your goal. Waxaa waaye boni haddii aa qaladid, isla markii waa soo dafaa, gool ay dhalna. Waana sidii dhacday. Isla markii boni uu qalday, Ekitike uu soo celiyay Wirtz, Wirtz uu siiyey, maxaa lahay, ninka Isagaa goolkiisii dhaliyay, inkastoo uu ku dhaawacmay nasiib xumo. Wirtz laftigiisa kulankii caawintiisii ugu horeysay Premier League uu sameeyay ilaabin. Maxaa ninkaas inaa u hambaliyana waa maadaama meesha wax badan aan ka caynay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Isaga goolka uu dhaliyey, qaabka uu dhaliyey xitaa qaab fiican ee bixis uu dhamaystiray, inkastoo nasiib xumo iskaga dhacday. Hadda uu lugta ka jabay, waxaa leeyahay ilaa iyo dhowr bilow dhaawac ku maqnaan doonaa. Sidoo kale Ekitike xitaa gool dhaliyey oo hadda kulankiisii saddexaad oo isku xigo Premier League gool dhalinayo. Labadii kulan horeysay min laba gool dhaliyay, hadda kulankan gool kala dhaliyay. Hadda Wolves iyo Leeds miyaa isku xigaan, haddana kulmo kale oo gool oo dhalin kare noqon kartaa, iyadoo weliba marka hore aad loo heysaya ninka Ekitike la dhahayo Isak haddii uu kor keeno waqti fiican iyo waaye fiican Liverpool ma ku qaadan doonaa, ciyaartooyda meeqa gool u dhalin doonaa? Su'aalo badan ay ka taagnaayeen. Haddana umleysidba inuu asaga yahay waryahanada ama saxiixyada laga sameeyey Premier League midka uu hadeertaan oo ugu fiican. Laakiin problemka jira wuxuu yahay Liverpool ayagoo badinaya xitaa haddana convincing ma aha. Waxaa u malaysaa macalinkaasuu hataa isku dayaya inuu hadda shaxda bedelo oo shan difaac shan dhex uu kasoo dhigay, haddana still inay fragile ay yihiin. Hadda say ka sheekeynayeen arka iyo ustaadka ka sheekeynayeen, u nugul yihiin wax yar oo dhibaato haddii ay la kulmaan, isla markii inay Liverpool kala daadanaysa camal. Hadda niman oo sideed nin ah waa nimankan oo Tottenham ciyaarta daqiiqadii ugu dambeeyey ay xadidi waayeen ciyaarta, iyagoo 10 nin ah inay booni isku baasaan bis ciyaarta ay dhameeyaan le. Waxa kale uma baahnayn Liverpool, waxay u baahan booni inay qabsadaan, qof qof u baaso, qof u baaso. Nimankaa booni ma raaci karaan ama sideed nin waaye, gooshoodana ma kasoo tegi karaan, waa isku dhamaatay. Laakiinse Cabsi badan inay ka muuqataa u malaysaa oo ah ama khalad kala sameynaa ama gool kale ka dhaliya ama waana Championska nimankan Liverpool maaha, micnaha koox oo Manchester United sanadka hore kaalinta 15aad gasha maaha, kooxda horyaalka Premier League qaaday waa Liverpool. Sidee marka mentalitygooda iyo maskaxdooda saas iyadoo ahayd one moment sidaan hoos ugu dhici kartaa? Ilaa hadda waxa aniga aan la yaabanahay ay kamid tahay. Sidoo kale macalinka waxyaabaha uu hadeertaan waxal uu helaya waxaa kamid ah set piece-ka. Hadda goolka laga dhaliyo arkayseen waxaa gool set piece ah. Banooniga goolka marka laga dhalinayo Liverpool, koornada marka lasoo qaaday, afar mar Bony waxaa lagu dhex taabtay boxka dhexdiisa intaan goolka dhalin ka hor. Shan mar oo Bony boxka dhexdiisa lagu taabtay, hal nin Liverpool Bony ma taaban. Boxka Liverpool aan dhex joogaa. Tottenham aa taabatay, Tottenham aa taabatay, Tottenham aa taabatay, Tottenham aa taabatay, Tottenham aa dhalisay inside your box. Micnaha weliba nimankaan oo sagaal nin ah markaas oo maxaa leeyahay intuu Romero saa qaadanin waaye. Sidee marku dhici kartaa boxka gudihiisa in shan jeer kubad lagaga guuleysto in the box, adoo gooshaada difaacanayso, gooshaada taagan tahay, ciyaartooyda intooda u badan ay goosha wada joogaan, qofkaa maqan uusan jirin? Waana haddeertaan goolkii 10aad oo set piece ah, goolkii 11aad set piece laga dhalinaya Liverpool xilciyaareedkan. Set piece caadi iska dhaaf, rigoore iyo waxaas iska dhaaf, toos buun lasoo qaaday, fooraha ahaato ama koornaha ahaato ama foul ahaato, madaxa looga dhaliyo, waa tii 11aad waaye. Ayagana Liverpool hal gool bise madax ka dhaliyay Premier League xilciyaareedkan, waa goolkii Ekitike u dhalinayay kulankii Brighton, madaxa u dhalinayay. Marka balance micnaha tii oo ismana iska dhaaf, micnaha laga hadlaa madax wax ku imaado, halka xabo Ekitike oo Brighton uu ka dhalinayay kulankii hadda kulankii ka horreeyay waay. 11 marka iyo hal xabo, minus 10 lagu leeyahay Liverpool. Waxa macnaa oo macquul ee maaha. How sanad dhan half iyadoo la maraayo ilaa haddeertaan xal u helaa gool inaad iska soo bixisid bas le. What is the problem?
Problem weyn waa oo weli waxaan
Hal set piece ma nagala dhalinin.
Ya.
Sanadka hor saacadan oo kale horyaalka hal set piece xataa ma nagala dhalinin.
Okay, marka saas dhan marka si wax iskugu bedeleen, wixii kasta Liverpool ku fiicnayd xilli ciyaareedka hore, mentalitygay ku fiicnaayeen, maskaxday ku fiicnaayeen, sida biskay ku fiicnaayeen, banooniga inay gooshooda ilaashadaan ku fiicnaayeen, gool dhalintooda inay fiicneed, wixii dhan sida hal marsaan u noqdeen, macnaha hal marsaan.
Kalsoonida waaye, Carabo. Kalsoonida footballka waxa ugu muhiimsan waaye. Marka kalsoonida ay kaa lunto, ayada laftirkeeda time qaadanaysa in lasoo dhiso. Marka Liverpool xaaladda ay gashay xaalad oo xataa ay filayeen maahan, qaabkay usoo dukaamaysteen iyo inay champion ahaayeen sanadka hore iyo periodka ay galeen wax oo lama filaanay ku noqoto. Marka kalsoonidii dhanaa luntay. Hadda slightest mistake oo kale ama gameka adversary yar hadday kala kulmaan oo kale oo ay xaaladdu kasoo horjeesato oo kale, arkaa ka dhawaajiye waxyaabo iyo waxay ku laabanayaan, waxaa kusoo butaacaya. Marka time ay ku qaadanaya inay soo dhisaan. Hadda they almost there. Hadda asaga wuxuu sameeyey dhiig joojinuu sameeyey. Haddii saan ay kusii wadaan oo kale, ay tableka meel fiican ay iska arkaan oo kale, in ay sii fiicnaadaana laga yaaba. Marka kalsoonida waayo.
Kalsoonida waxa dhumi maxaa waa inay kalsooni xumo soo ujeedna. Hadda ustaadkan waa soo laabtay. Liverpool iyo barnaamijyada ayaantan sanadkan hadda isku horeysa umaleynaa barnaamij asal sameyno Liverpool. Macnaha ustaad waxaan ku weydiina waxay ahayd hadda nimankaan waxoogaa u maqneeda umaleynayaa.
Waa dhegeysanaya, codka waa maqlaya.
Dhegeysanaya soo maha? Macnaha Champions League ayagoo ahaa horyaalka Premier League qaadka hore, kooxdan horyaalka difaacnays ah, wax walbay ku fiicnaayeen inay hal mar wada qaldanto, maskaxdooda ee hoos u dhacdo, kalsoonidooda ay yaraato, mentalitykooda u yaraado, ayadoo weliba ciyaartooy tayo leh lagu soo kordhiyey kooxda, Isak imaaday, Wirtz imaaday, Ekitike la keenay, Blue la keenay. What is the problem macnaha?
Mid waxaa jirta horta geeridii Jota waa la dhahaa, murugadii iyo kooxda ay ku reebto arrin oo jirto dabiici waaye. Midna waxay tahay ciyaartooyda squadkan faraha badan oo la keenay marka horeba qanaaca ma jira, macnaa rag badan oo waxaa kooxda laga dira muhiim u ahay aragtida macalinka ku dhisneed. Marka xoogaa macalinka tiis inuu wadu rabay, tiisana waxay ku socon waaysa, natiijo xuma imaaday iyo ayadoo oo moralka kooxda xumaay, raggan kooxda lagu soo kordhiyo qaarkood aysan raalli ku ahayn, saaxiibadii hore oo baxeen iyo natiijo xumadii keentaa isleeyahay xaaladan kooxda inay gasho oo laga soo kaban waayo. Hadda markii la dhaho to the worst, ragga qaarkood waxaan isleeyahay waa isqarinaya maan Slot meesha ka baxo waaba rabi lahaayeenba, waa suurageli, waa samaan ninka ugu weynaa muujiyibo ee Maxamed Salah.
Okay, dhanka positive haddii aan fiirino, Liverpool oo jugta badan laga geliyo, todoba kulan laga badiyey, hadda ayaga Chelsea isku dhibco waaye, kaalinta afraad, goal difference lagu haya 29 dhibc leeyihiin. Top four race-kooda hadda oo soo furmay. Ustaadka hadaa sheegay saddex kulan hadda manaha winnable games waaye on paper markii loo fiiriyo, inkastoo footballka mararka qaarkii Premier League dhihi kara kol walba winnable, laakiin on paper hadda markii loo fiiriyo saddex kulan oo inay badiyaan waa, inkastoo xoogaa adag Fulham away ugu adag.
Marka u fiirisid, maxaa la Shamaq, hadda ninkii Isaaqa ka dhaawacmay, Liverpool suuq inay gashaa laga yaabaa laba midkood le dhiig joojin inay keento mise qof oo maxaa la dhahaa inay keento oo boos badan ciyaari kara. Maxay kula tahay booskaas Isaaq oo kale suuqa wax laga heli kara miya, masalada sidooda saan ha ku galaano Ekitike iyo Gakpo ha isku maarayaan?
Ani ahaan waa taa ogeedin, waxaa qabay even xataa asigoon Isak dhaawacmin Liverpool inay garbo u baahnaayeen oo garbo la-aan ay horyaalka sii socon karin. Haddana xaaladdu waa sii cakiran tahayba oo Isaqa ka dhaawacmay, Saalax waxoogaa wuu kasii maqan yahay, inkastoo uu soo laabana asaga form fiican ku jirin. Marka Liverpool waxaa waaye saxiixii ugu fiicnaa oo hadda dhaafay Semenyo ahaa, aad uu ugu soo bixi lahaa booska Saalaxna wuu dheeli karay, booska Gakpona wuu dheeli karay oo main man oo Liverpool uu ka noqon karay. Banooniyaasha Liverpoolna aad ugu soo bixi lahaa, laakiin suuqa inay galaan waa ku qasban yihiin Liverpool oo wide winger inay keenaan oo garab fiican inay keenaan. Ekitike hadda booskiisa in loo dhaafo, I don't know waxa ay u haystaan Chiesa. Chiesa haddaysan tababarahan uusan ku qanacsaneyn oo waqtiyadii Liverpool ugu xumeyd uusan dheelsiinaynin, inuu laftirkiisa xataa iska kaash gareeyo oo ama iska tiro, saasaa u fiican intuu uu maxaa la lahaa meesha ku hayn lahaa. Wuxuu ka sameeyey anaa xataa ma fahmi karo. Chiesa dadka dhan way xasuustaan Juventus markuu joogay, even xataa Liverpool markuu joogay saameyn uu lahaa. Marka ninkaas oo kale in lagu award gareeyay dad Saalax markuu baxo kale, in oo hadda kulankan haddii uu Wolves uu kusoo bilaabi waayo garab Chiesa, inuu iska diraa qabaa oo laba ciyaartooy ugu yaraan inuu reinforcement uu sameeyo waa qabaani.
Ma ninkaas in lasoo bilaabo waxaa ka horeysaba bedelka waa xitaa maama Chiesa waa bedelka saddexaad waay.
Macnaha bedel anaga markaa fiirinayno in lagu soo bilaabo u qalmaa in lagu soo bilaabo, maadaama dadkan dhan ay dhaawacan yihiin, Saalax Afrika aaday, in lagu soo bilaabo.
Hadda ka horna arrintaas waa ka doodnay. Maanta waxaa nala joogo Sakariya nala joogo. Chiesa ninkan wuxuu ka haysta anagana waa fahmi weyne micnaha maxay kula tahay sababta uu xitaa haddii garabyadii dhaawacmeen oo Maxamed Saalax baxay oo Gakpo dhaawacaya, hadda xitaa bedelka markuu hadda isagoo siduu sheegaya, xitaa isagoo siduu sheegaya, xitaa bedelka garabka waxaa ka horeeya Frimpong ka horeeya oo Dubay inuu garabka u geeyo si intuu Chiesa ciyaarsiin lahaa. Halaas oo dhibaato ah ninkan muxuu u qabaa micnaha personal dhibaatada uu ku qabo maxay tahay?
Micnaha ciyaaryahankan marar badan waa ka hadlay si oo gooni ee macalinka maba rababa, sababtoo haddii laga fiirsho asagoo horyaalkii dabcan waa baxaayo, darad iska baxo, koox raadso. Kooxdii Liverpool danaa qabsatay oo horyaalka markuu bilaabay waa lagu soo daro, wuu ciyaara si fiican uu dheele, haddana asagoo fiican oo listiga Champions League uu ka reebay, ninaa u dhaawacmuu kusoo darsamay. Carabao wada koobkana leedahay, koobkii wuxuu noqday ninka ugu fiican bishii October. Hadda waxaa la siiyey ninkii Liverpool ugu fiicnaay. Intaas ka badan marka muxuu samayn karaa hadduu macalinku uusan ciyaarsiinin? Waxaa muuqata marka inuu ciyaaryahanka rabin. Hadda Maxamed Saalaxa baxay, December waxay ahayd bisha oo Liverpool ugu kulamada badnaayeen, saasay tahay waxaa la ciyaarsiiyey 21 daqiiqa miya camal u dheelo. Bedel saddexaad waxaa waa daqiiqadaha lagu lumiya markii la keenayo. Haddana hadda waxaan arkaya saacado ka hor Harvey Elliott Liverpool kusoo laabanaya la dhahay. Marka Chiesa maba la rabo, bilaasha meesha joogaa maane.
Iyo Liverpool soo laaban doonaa because of loanka looma diri karo. FIFA waxay ogoshahay keliya xidiga seasonka laba koox loo ciyaari kara, maadaama marka kulankii Bournemouth daqiiqadii ugu dambeysay la keenay, Aston Villa hadda iska soo celinayso, Liverpool waxa qaybta la joogi doonaa.
Elliott waa anfaca Liverpool hadduu kusoo laabto.
Chiesa Elliott kasii horeyn doona xitaa micnaha markii la iska baxlaya waaye.
Okay, saadaalinta daa galna, maxaa isleedihin kulankan?
Ani haddaan ku hormar, waxaan isleeyahay Liverpool aa badinayso 3 gool iyo 1.
2-0 Liverpool ani.
3-0 Liverpool.
3-0 Liverpool.
3-1 iyo 2-0 waa wataa, laakiin meela uga ala ah 3-1 qaadana. Shamaq marabina kula dhoo.